Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray musiibadii ka dhacday dalkaasi Turkiga. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaca ka qaaday in lagu fiirsaday beel keliya dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay xogta uu shaaciyey Maraykankuna? Barnaamijkeenna ayaad kaga bogan haysaan. Afar Soomaali ah oo hadda xilalka ugu sarreysa ee hay-adaha amniga dalka Kenya haya ayaa iyadana sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay dalka Kenya ayaa Soomaalida degan dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee NFD ay u taqaano Soomaalidu, ayaa waxa ay heleen fursado siyaasadeed oo saami xooggan ee ku leh ee siiba dhinaca amniga oo ah malafka ugu weyn ee dalkaasi Kenya. Arrintaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybta dambe aad kaga bogan haysaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay qaraxii xoogganaa ee ka dhacay Turkiga, gaar ahaan gobolka laga qodo dhuxul dhagaxa oo ku taalla waqooyiga dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal tacsiya u diray dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna shaaciyey in murugada uu la qaybsanhayo dowladda iyo shacabka dalkaasi Turkiga. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo kan shacabka Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanya leh oo gaadhsiinhayaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga oo la murugaysan dhibaatadii ka dhacday gobolka ee waqooyiga dalkaasi ee Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa caafimaad u rajeeyey muwaadiniinta reer Turkiga ah ee ku dhaawacmay dhacdadaasi oo saameyn weyn ku yeelatay dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale Alla uga baryay muwaadiniinta Turkiga ee ku nafwaayey qaraxaasi in Alla naxariistiisa janno uu ka waraabiyo. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, waana saaxiibka koowaad ee dowladda federaalka, isaga oo taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalal cadow ku ah dalkaasi Turkiga, uguna horeeyaan dalalka Carabta sida Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar, oo ayna is arki karaynin, sidoo kalena dhinaca ku haya ee Yuhuudda ee hadda siin haya garab, rabana inuu meesha ka saaro walaaltinimada dalka Turkiga iyo isgarab istaaggii dadka Soomaaliyeed waqtiyadii adkaa, siiba abaarihii xoogganaa ee ku dhuftay 2011-kii dalka Soomaaliya, xilligaasi oo madaxweynaha dalka Turkiga oo waqtigaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu u badheeray dhibaatadii xoogganayd ee ka jirtay gudaha Soomaaliya, isagoo xilligaasi diyaarad soo qaatay isaga iyo xaaskiisa kasoo degtayna magaalada Muqdisho. Mucaawinaadii xoogganayd ee ayna dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda iloobinna xilligaasi u fidiyey, iyadoo bulshada caalamku ay Soomaaliya kasii jeesatayna dib ugu soo celisay indhaha caalamka Soomaaliya. Si kastaba dowladda Turkiga ayaa waxa ay si weyn uga taageertaa Soomaaliya dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba iyo horumarinta. Haddaba Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo muwaadiniintaasi Turkiga ee muslimiinta ee lagu qarxiyey gudaha dalkooda. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira dhacdadaasi foosha xun ee ka dhacday dalkaasi Turkiga oo Soomaaliyana wax badan u gashayna barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan haddii lahaa ciidamo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan oo isagu dagaalo xoogani ay ka socdaan, bulshada gobolkaasi ku dhaqana ay is-abaabuleen iskana dhicinayaan kuwa xasuuqa naxariistarrada u geystay shacabka ku dhaqan gobolkaasi oo si naxariistarra ah ula dhaqmay isbuucyadii lasoo dhaafay dadka rayidka ee aan waxba galabsanin ee ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Balse laakiin dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku fiirsan hayso dagaalka ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay kula jiraan bulshada ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ka hadlay howlgallada ka socda dalka ayaa soo dhoweeyey kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka bilowday koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay taageerayso shacabka Soomaaliyeed ee howlgalka qaybta ka ah iyo ciidamada xoogga dalka si looga adkaado kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu soo hadal qaaday dagaalka haatan ka socda gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in culays lagu fiirsaday beel keliya oo degta gobolkaasi dagaalkana kula jirta kooxda argagixisada Al-Shabaab. Safiirka Maraykanka ayaa guud ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ku booriyey inay iska kaashadaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Soomaalidu ma waxay u dhaqmi doonaan midnimo, ma midoobi doonaan, ayay muujin doonaan, ma waxa ay muujinayaan inay yihiin qaran Soomaaliyeed, mise waxa ay muujinayaan inay yihiin Soomaali ay tahay qabiilo la isku ururiyey? Waxaan ula jeedaa, ayuu yidhi, in beel ka mid ah beelaha degan Hiiraan ay ku daashay dagaalka habeeleedka ay iskaga dhicinayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Maraykanka laftiisa ayaa fartu ay ku godan tahay, maadaama diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee gudaha Soomaaliya ka howlgala marar badan ay sheegaan inay kula dagaalamayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddii ay dhab ka tahay hadallada Maraykanka ee ku saabsan in argagixisada lagala dagaalamayo, maxay garab ugu siin la'yihiin ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka maleeshiyaadka Macawisley ee ka howlgalaya gobolka Hiiraan? Waa hadday dhab ka tahay hadallada ee mar kasta uu sheega Maraykanka ee ku saabsan inuu argagixisada la dagaalamayo, diyaaradahaasi maxay qayb uga qaadan layihiin meelaha la isku horfadhiyay iyo goobaha ee dagaalka? Oo hadday dhab ka tahay. Balse laakiin umuurahaas waxay u muuqdaan kuwa aan sal ku salaysnayn oo ah qawda maqashi, sidoo kalena aan ku jirin in kooxdaasi wax laga qabto oo diyaaradahooda ay wax ka qabtaan. Waxaana xusid mudan in dhowaan ay wararka hoose ay tilmaamayaan in doomo how ka buuxo ay kala soo degeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ee degmada Xarar Dheere. Waxaa iyada xusid mudan in maraakiibta reer galbeedku oo ku sugan badda Soomaaliya inay daawanayeen xilliyada ay soo marahayeen doomahaasi oo si sharci darro ah kooxda argagixisada Al-Shabaab hub ugu soo geliyey. Arrintaasna waxay ka turjumaysaa in reer galbeed iyo carabtoona iyo dad kale toona aysan raalli ka ahayn in laiska xoreeyo kooxda argagixisada. Meesha u baahan in la iskaga tashadana waa halkaasi oo laga ficiltamo, bulshada Soomaaliyeedna dowlad iyo shacab, ciidan iyo shacab intaba la isgarabsado. Waxaana arrintaasi ahayd in ay dowladdu horkacdo oo madaxda ugu sarreysa ee damaashaadka iyo safarada tamashlaynta ugu maqan dalalka caalamka inay arrintaasi hogaamiso. Haddaba wixii kusoo biiray arrintaasi, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhinacaas iyo dalka Kenya iyo Soomaalida dalka Kenya oo kaalimo muhiima iyo sidoo kale jagooyinka ugu saameynta badan ee dhinaca amniga ee dalkaasi Kenya ay madax ka noqdeen Soomaalida iyo siyaasiyiinta ee dalkaasi Kenya ee Soomaalida ah. Dowladda Kenya uu madaxweynaha ka yahay William Ruto ayaa u muuqata mid ay saameyn ballaadhan ay kusii yeelanayaan siyaasiyiinta Soomaalida ee kasoo jeeda waqooyi bari dalkaasi ee Kenya. Waxaa hadda taagan hadalhaynta ku saabsan shakhsiyaadka Soomaalida ah ee xilalka sare ka haya laamaha amniga Kenya oo ah kuwa ugu muhiimsan ee ugu xasaasisan gudaha dalkaasi Kenya. Soomaali badan ayaa haysa jagooyinka amniga la xidhiidha, balse waxaa halkan aan idigu soo gudbin doonaa afar qof oo Soomaali ah oo haya xilal ee aad u sarreeya oo dhinaca amniga. Aadan Barre Ducaale waa wasiirka gaashaandhigga oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha Kenya ayaa Aadan Barre Ducaale oo ka soo jeeda Soomaalida Kenya u magacaabay wasiirka difaaca, wuxuuna noqday Soomaaliga keliya ee ka dhex muuqda 22 wasiir oo uu ka kooban yahay golaha wasiirada ee goor sii horreysay uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Aadan Barre wuxuu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo ay marxalado badan ay isla soo mareen. Maxamed Yuusuf Xaaji ayuu ahaa ee qofkii ugu dambeeyey ee Soomaali ah oo qabta xilkan awoodda badan xilligii ay jirtay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Mwai Kibaki, waxaana uu Xaaji wasaaraddan maamulayay intii u dhaxaysay 8-dii Janaayo ee sanadii 2008 ilaa iyo 26-kii Abriil 2013-kii. Wasaaradda gaashaandhigga Kenya waxa ay maamushaa militariga iyo ciidanka difaaca qaranka ee dalkaasi Kenya, waxaana mas'uulka ugu sarreeya ka ah madaxweynaha dalkaasi William Ruto oo hadda ah madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kalena ah xilka taliyaha guud ee ciidanka difaaca dalkaasi Kenya. Waa mid ka mid ah wasaaradaha ugu awoodda badan golaha wasiirada Kenya, waxa ayna ku jirtaa wasaaradaha loo qoondeeya dhaqaalaha ugu badan ee miisaaniyadda sanadka ee qaranka dalkaasi Kenya. Aadan Ducaale Barre waxa uu dhashay sanadkii 1969-kii, dugsiga hoose, dhexe iyo sarena waxa uu kaga soo baxay magaalada Gaarisa. Sanadkii 1992-kii ayuu heerka koowaad ee jaamacadda uga baxay jaamacadda Moi, isagoo bartay kulliyadda waxbarashada, halka sanadkii 2011-kii uu heerka labaad ee jaamacadda uga baxay kulliyadda beeraha.
Iyo tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Jomo Kenyatta. Nuur Gabow, kusimaha taliyaha guud ee booliska dalkaasi Kenya. Golaha Qaran ee Adeega Bulshada ee Kenya ayaa bayaan ay soo saareen 7dii bishan Oktoobar 2022 ku shaaciyey in Nuur Gabow loo magacaabay kusimaha taliyaha guud ee booliska dalkaasi Kenya. Waxa ay bayaankooda ku sheegeen inuu xilkaasi uu u soo bilowday 26kii Agost, sii hayn doonana ilaa inta loo magacaabi doono ee xilkaasi ee qof cusub. Madaxweyne William Ruto ayaa dhowaan soo magacaabay Japhet Koome inuu noqdo taliyaha booliska, waxaana la horgeyn doonaa Golaha Qaran ee Adeega Bulshada oo go'aan ka gaari doona. Markii lagu dhawaaqayay natiijada doorashada Kenya ka dhacday bishii Agosto, Nuur Gabow ayaa kaalin mug leh ka qaatay in xaaladda la dejiyo kadib markii uu qalalaase hareeyay goobtii looga dhawaaqayay natiijadii doorashada ee ku guuleystay William Ruto. Nuur Gabow wuxuu xilal ka soo qabtay booliska Kenya oo uu ku biiray sanadkii 1989kii. Ka hor inta uusan noqonin taliye ku-xigeenka guud ee booliska, wuxuu ka tirsanaa taliska ee maamulka kulliyeedka booliska ee dalkaasi, wuxuuna haystaa shahaadada labaad ee jaamacadda, wuxuuna ku takhasusay amniga iyo maamulka iyo ka hortagga khataraha dembiyada. Saddexaad ee ay Soomaalidu ka hayso ee la xidhiidha amniga waa Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo loo magacaabay dacwad oogaha guud ee dalkaasi. Nuuraddiin Xaaji ayaa xilka agaasimaha guud ee waaxda dacwad oogista Kenya qabtay bishii Abriil ee sanadka 2018kii, waxaana dhalay Allah u naxariistee siyaasigii rugcadaaga ahaa ee Maxamed Yuusuf Xaaji oo isna noqday wasiirka wasaaradda difaaca Kenya intii u dhaxaysay 8dii Janaay ilaa 2008dii ilaa iyo 26kii Abriil 2013kii. Nuuraddiin ayaa horey u sheegay inuu la kulmay caqabado waaweyn oo uga yimid awoodda isugu jirta awoodo gudaha iyo sidoo kale kuwo bannaanka ah, balse aysan wax saameyna ku yeelanin shaqada uu hayo qaranka dalkaasi Kenya. Aamiin Ibraahim Maxamed, taliyaha hay-adda dembi baadhista, ayaa ah qofka afraad ee isaguna saameynta xoogan ku leh hay-adaha amniga ee dalkaasi Kenya, Soomaaligana ah. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Aamiin Ibraahim Maxamed u magacaabay xilka agaasimaha waaxda dembi baadhista ee Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI. Aamiin ayaa bedeli doona agaasimihii hore ee waaxda dembi baadhista ee Kenya oo xilkaasi iska casilay, sida lagu shaaciyey page-ka Facebooka ay ku leedahay DCI-da. Aamiin ayaa ka soo jeeda magaalada Wajir, in muddo ahna waxa uu ku jiray shaqada dembi baadhista. Magacaabistiisa ayaa timid kadib markii turxaan bixin lagu sameeyey 10 musharax oo u tartamay jagadaasi, waxaana musharaxiinta waraysi ka qaadayay guddiga adeega bulshada ee dalkaasi Kenya. Ka hor inta aan loo magacaabin xilkan, Aamiin wuxuu ahaa agaasimaha waaxda arrimaha gudaha u qaabilsan inay baaritaan ay ku sameyso cabashooyinka ka dhanka ah booliska. Haddase hay-adda DCI-da ee dembi baadhista ee dalkaasi Kenya isaga ayaa madax u ah, uuna horeyna uga soo shaqeeyey, xilal kala duwanna uu kasoo qabtay. DCI-da Kenya ayaa dowladda u qaabilsan dembi baadhista guud, waxa ayna dabagal ku sameysaa dhammaan faldembiyeedyada shacabka iyo kuwa lagu tuhunsan yahay siyaasiyiinta. Aamiin jagooyinka uu horey uga soo qabtay gudaha DCI-da waxaa ka mid ah inuu ahaa madaxa qeybta baadhista ee xarunta dhexe ee madaxa howlgallada, madaxa qaybaha qaabilsan musuqmaasuqa bangiyada iyo xilal kale oo hay-adda gudaheeda kasoo qabtay. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation, intii u dhaxaysay 2009kii ilaa iyo 2010kii, Amiin Maxamed waxa uu ku sugnaa qeybta baadhista ee dhaca iyo wax isdabamarinta bangiyada ee hay-adda DCI-da. Sanadkii 2004tii waxa uu ahaa madaxa baadhista ee xafiiska dabagalka. Waxaa kale oo uu hogaaminayay dhammaan baadhitaanadii la xidhiidha adeega booliska qaran ee NBC. Sanadkii 2014kii waxa uu ahaa isku duwaha xarunta DCI-da ee gobolka Bartamaha. Waxaa kale oo uu hormuud ka ahaa howlgalladii xarunta dhexe ee DCI-da intii u dhaxaysay 2014 ilaa 2015kii. Jagadii ugu dambeysay ee DCI-da uu kasoo qabtay waxay ahayd isku duwaridaha gobolka Waqooyi Bari intii u dhaxaysay 2015 ilaa iyo 2019. Waa tahay daawadayaal, Xilalkaasi la xidhiidha dhinaca amniga ee ay Soomaalidu saameynta ku yeelatay isbeddelkii ka dhacay siyaasadeed ee dalkaasi Kenya. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon haysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiise leh aynu ku kulmayna, waxaan iga tagnaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.